Madax dhaqameedkii iyo salaadiintii isu xilqaamay dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda gashay buurta Gacan Libaax oo muddooyinka u dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay dhinacyada ay khusayso nabadgelyada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay shirguddoonka aqalka wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahaayeen. Markii ay soo idlaadeen, waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen, wuxuuna sheegay in kulamadanu ay yihiin kuwa laga hadlayo nabadgelyada Somaliland.
Waxaanu la kulannay hadda oo ka soo baxnay shirguddoonka golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon iyo guddoomiyaha koowaad Giire iyo guddoomiyaha labaad Cali Xaamid Jibriil iyo guddigii baarlamaanka xildhibaanada ee ku jira hawsha nabadgelyada ee buurta Gacan Libaax. Waa kulankii labaad ee aanu la kulanno. Waxaanu la kulannay maalintii hore, Arbacadii ina soo dhaaftay baan la kulannay. Waxay la kulmayeen shirguddoonku qaybaha ay saamaynayso ama dhammaanba arrintani ay yacnihii khusayso. Waxay la kulmayeen axsaabtay la kulmayeen, waxay la kulmayeen dhinacyada haystay la kulmayeen, waxay la kulmayeen oo kale odayaasha iyo intii nabadgelyadaasi hawshan ku guda jirta oo aanu qayb nahay, qaybta koowaadna ka nahay annagu oo madax dhaqameedkiiya, maadaama arrimaha nabadgelyadu ay tahay ahmiyadda koowaad ee aanu u qaabilsannahay ummaddayada. Maalintaa hore waan kulannay, waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn iyo road mapkii. Maantana isxog waraysi bay ahayd, waanu iska sii waraysanno wixii noo qabsoomay intaanu kala maqnayn, iyaga wixii u qabsoomay, howlo farsamo. Insha Allah bismillahi kariim, wada shaqayntiina waa socotaa. Arrinta gebigeedaba marka laisku soo wada ururiyo waa geedi socodkii hanaanka nabadgelyada iyo amniga ee buurta Gacan Libaax. Marka insha Allah bismillahi kariim wixii tafaasiilana waa idin siinaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu halka press conference kumaanu qaban, xogtaa muhiimkaa naga gaadhsiiya shacbigana. Waxaanu leenahay noogu soo duceeya gudayo dibadda. Insha Allahu geedi socodkii baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin insha Allah bismillahi arrimahaas ee dhammaan arrimaha amniga guud Gacan Libaax, Laascaanood, meel kasta oo ay dhibaato ka taagan tahay, insha Allahu geedi baan ugu jirnaa. Shacbiga iyo idinka waxaan idinka codsanaynaa inaad aamiinta nagu soo dartaan. Annagu Ilaahay baanu wax kaga doonaynaa, Ilaahay inaan ugu dhowaanaan wax ka rabnaa, oo arrimaha islaaxu waa rukuunada ugu waaweyn ee islaamka ee Ilaahayna de yacnii wanaagooda iyo cisigooda iyo xasanaadkoodana waa waxaan la qiyaasi karin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.